Afar xabo seven, afar xabo seven. Afar iska xaarte. Waa keedee. Iska xaarta. Waa kano. Iska xaarta waa kana kusoo fadhiyaa. Waa kaay. Waa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan faahfaahin kooban aan ka bixin doonaa haddii ba yidhaahdo dagaalkii ka socday iyo weerarkii godka Jilicow iyo meesha uu marayo. Saad la socotaanba, dhowr daqiiqa ka hor, ku dhawaad hal saac ayaan umaleynaya, waxaa weerar lagu qaaday godka Jilicow. Gaari qarxaal ayaa halka ayaa la geliyey, kadibna rag hubaysan baa gudaha u galay. Waxaad arkayseen sida muuqaalka ka muuqato maxaabiis baxsanaysa oo ku ordayo saqafka kore ee mataqaanay godka Jilicow. Muuqaalkeeda aan duubay waxaan halkan aan ku sheegay inaan ugu baaqay shacabka magaalada Muqdisho in qof kasta oo maxaabiistaas arka in ay soo gacangeliyaan, waayo nimanka halkaas ka baxsaday ee shabaabka ah ee dambiyada waaweyn geystay, dee qofka aan dembi aan geysan ee lagu dulmin meesha waa goonidii, laakiin dadka dambiyada geystay qaarkood dadka soo laayay ee halkaa ku sugan in aanan gabaad aanan la siinin. Markiiba ciidamada waxay ku guuleysteen inay soo qabqabtaan qaar ka mida kuwii baxsada. Saad muuqaalka aad ka arkeyseen, waxaad arkeyseen kuwo leyn intii la geliyey sidaa ay mataqan loo wado oo lasoo qabqabtay. Haddaba goobti wax ka dhacay ilaa iyo hadda xilligan la taagan yahay faahfaahin toos ah lagama heli karo. Oo maxaa saa u leenahay? Waxaan u leenahay goobtii weli waxaan arkaynay ciidanka NISA oo qoryaha dhishiikaha mataqaana ridaya, baraduleelka ha sheegin, xitaa hoobiyaal ay rideen baa waxay u gudbeen dadka shacabka u gudbeen ku dhaceen. Mar walba waa sida markii meel la galo in nimankaa muddo dheer igana gudaha ay ka dagaalaan, ciidanka dowladdana ay qori dabad u qabtaan oo dhulka ay dhigaan xarunta dhanba. Waxaa kaloo soo baxayey xeradan muxua meesha la yihahdo Jilcow inuu shir uga socday qaar kamid saraakiisha inuu halkaa uga socday, laakiin xogtu waxaan ku helnay inta weerarka uusan dhicin ka hor in shirkaa uu dhammaaday oo ka baxeen meesha. Taas marka waxay ku tusinaysaa xogta saraakiisha meeshan ku shiraya in la ogaa oo laga warqabay, oo aysan ahayn keliya in maxaabiis lasii daayo, balse laga warqabay saraakiisha meesha ku shirayo in iyaga la baabi'iyo. Sidoo kale maxaabiistan saraakiisha markii la baabi'iyo, maxaabiistanna ay baxsadaan. Maxaabiista dad waxaa jira dhowr kun oo dollar ay ku gurgurinayeen, 100,000 ilaa 50,000 oo dollar ay ku gurgurinayeen yaa ku jiray. Sidii wiil maalin dhow maxkamadda lasoo taagay, ilaa $50,000 bay u gaareen inay kusii daayaan qaar kamid saraakiisha u gaareen oo laga diiday. Marka arrinta waxay kutusinaysaa in nimankan xeeladaas ay adeegsadeen. Waxaa la yidhi gaariga meeshan lagu weeraray bondeer markaa lagu soo habeeyey. Kolley ma aqaan, ciidamada baryahan ammaanka aad bay u sugayeen qaabku halka ku imaaday ma garanayo. Intii lasoo farsameeyey baa gudaha ayaa lala soo aaday. Weli waxa lagu buufiyey nashqadii iyo calaamadii ay lahayd hay-adda NISA ayaa lagu sameeyey. Kuwa iyaga la socdayna ciidankana sidoo kale dharkaasaa mataqan ayaa loo xiray. Sidaasay marka howlgalku ay ku galeen oo weerarka ay ku bilaabeen, laakiin waxaa ka dhacday aana ka dhan maxay ka dheefeen iyaga laftooda. Saraakiil iyo ciidan naga dhintay mataqaana way jiraan, laakiin markii loo fiiriyo sida ay rabeen iyo sida wax usoo baxay baa aad u kala fogaatay. Waayo waxaan ognahay inay iyaga doonayeen inay maxaabiista meesha ku jirta dhammaan ama kadigood ama inta ugu badanba inay la baxaan bay doonayeen, laakiin maxaabiist haddii lasoo qabqabtay Iyagii meesha galeen mataqana la laynaya, waxa ay soo kordhina mataqaanaa ma jirto. Waa la cadaabay maanta iyaga laftooda, waxayna filaynaba mataqana yaa qabsaday. Arrinta marka waxay kusoo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socotay in la furayo qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha ah ee muhimka ee xirnaa, wadooyin muddo dheer xirnaa. Yaa markii la yidhi amnigii baryahan waa safe, Muqdisho dhibka ma jiro, yaa la yidhi hala furo wadooyinkaas. Marka wadooyinkii iyo furitaankoodii yaa socday, qorshe noocaasa yaa socdayba, qorshihii socdo yuu kan soo dhexgalay oo u imaada. Waxaa kale oo jira in madaxweynaha shalay markuu masaajid ka istaagay uu ku faanay, u dhahay amniga magaalada Muqdisho 100%, 99% safe wey, oo xitaa ay hay-adaha wax qoro iyo dadka dhan waxay noo sheegeen ee xaqiijiyeen in amnigan magaalada Muqdisho ay haysato inaan laga haysan xitaa caasimadaha waaweyn ee dunida. Laakiin tii iyada ahayd tan baa maanta yaa beentiri. Markay aad baan ula tacajabay, waxaad moodaa inay ka warqabeen, way kusoo beegeenba hadalka shalay madaxweynaha iyo go-aanka kale soo baxay ah waddooyinka hala furo. Waxaa kusoo aadiyay arrintan iyada. Mana ahan markii u horreysay xabsi la weeraro. Waa dhow waad ogeydeen dhowr bil ka hor sidan oo kale mataqan xabsiga dhexe ayaa la weeraray oo maxaabiist in nagala baxsa la damcay, oo qaar ka mid maxaabiist Shabaab ah ay ku dirireen, oo niman waaweyn oo khatar ah ay ku jireen oo meesha lagu laayay markii dambe. Weliba xabsiga laba jeer in la weerar maleynaya. Mar waa kii mataqaana intii ay weerareen kuwii gudaha ku jiray, intay askarta ka qaateen hubka ee weerarka ay sameeyeen oo meesha lagu laayay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba waxaa weeye baaritaanaa iman doono, howlgallaa yaa socdo. Weli meeshii lama soo afjarin, waa la sheegi doonaa xilliga lasoo afjaro, oo kolley booliska mataqaana hadli doono oo arrintaas faahfaahin guud bay iyo ka bixin doonaan. Laakiin waa inaad la socotaan sida wax u dhacay maanta, inay sidaa inay ahayd nimankaas gaarigaas walxaha qarxa ka buuxo ay kusoo qoreen calaamadda NISA ku buufiyeen iyo ciidan ay diyaariyeen inay meesha ay geliyeen. Markuu gaariga u galay qarxayna, ay ciidanka gudaha ay u galeen, ay isku dayeen marka maxaabiista inay sii daayaan, xabad meesha ay ka bilaabeen. Qaar kamid saraakiishii ilaalinaysay mataqaana xabsiga ayaa ku waxyeeloobay, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, intaba way iskugu jiraan. Way tahay inay ku dhintaan, ay ku dhaawacmaan, waayo askariga sidiisaba dalkiisuu difaacaya. Wuxuu u difaacaya waxaa wey inuu dhinto, inuu dhaawacmo, waa intaa un. Waayo asaga xaq buu ku taagan yahay. Kan baadilka ku taagan ee isqarxina, bal fiir ilaan kule ee cadaabka gelaya ee ummad Ilaahay mataqana meesha ku jirta inuu xasuuqo mataqaana doonaya. Marka askarigaas halkaas ku shahiiday waxaan leenahay Ilaahay mataqaanay ha ka dhiga mataqana shahiidul aakhira, Ilahay ha ka dhigo oo janno Ilaah ka waraabiyo, intii ku dhaawacantay Ilaah u bogadhayo. Nimankan mataqana duulaanka soo qaaday ee meesha xabsiga soo weerareen cadaabka laga waraabiyey, iyagana mataqaanay naarta Allah ku fogeeyo. Waa maasintin taa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.